Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, waxayd maalinimo Khamiisa, Julaayna ay 31 ahayd bishii toddobaad 2025-ka. Kusoo dhawaada warbixinteenna maanta aan idinka hayo. Guud ahaan waxaa magaalada Shinile ee xarunta gobolka City lagu daafuray barnaamijka raadreebka cagaaran, kaasoo halkudhig looga dhigay "Geed beer oo dhaxal reeb". Munaasibadan daafurka barnaamijkan ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin heer gobol iyo heer degmaha isugu jira, oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Shinile, Mudane Jibriil Cumar, iyo sidoo kale maayarka magaalada Shinile, Mudane Ibraahim. Waxaana si toosa oo uga qayb qaadanayeen barnaamijka dhirbeerisa ee dhaxalreebka cagaaran. Barnaamijkan ayaa mid ah qaran oo qayb ka ah dadaalada ay xukuumadda iyo shacabku doonayaan in lagu horumariyo dalka iyo deegaanka, laguna xoojiyo wax ka qabashada isbeddelka cimilada. Haddaba guddoomiyaha gobolka City, Mudane Ibraahim Xuseen Khayre, iyo madaxa arrimaha siyaasadda ee gobolka City, Mudane Xuseen Aadan, ayaa ka hadlay barnaamijkan cagaaran oo guud ahaan gobolka lagu beerayo in ka badan 20,000 oo geed.
Waxaan joognaa xafiiska maamulka gobolka City. Waxaa loo asteeyey dal ahaan maalinta dhirbeerista oo ku beegan 24-ka bisha Hamle. Dal ahaan 700 milyan oo geed baa la beerayaa, deegaan ahaana 2,500,000 geed baa la beerayaa. Xagga gobol ahaan noo qorshan tahay 156,062 geed inaanu ka beerno. Marka tii baan saa ka bilownay. Waxaan xoogga saaraynaa goobaha adeeg bixinta si qanaacadda bulshada loo qanciyo. Marka xafiiska cusub ee gobolka City oo dhismihiisu hadda dhammaaday iyaan saa ka bilownay dhirbeerista. Waxaa ku xigi doona dugsiga sare Waas Xasan, waxaa ku xigi doona goobta ciidda. Marka dhirbeeristan dhirbeeris hore way ka duwan tahay oo waxaa laga qaadaya afarta koonaba GPS waxa la yidhahdo. Waxaan loo qaybin doonaa sektarada xafiiska uu ka kooban yahay, in sektarka siba waxa weeyaan qaybtiisa uu ka shaqeeyo, hadday noqoto waraabintiisa, ka warhayntiisa, ilaa intuu geedkan waxa weeyaan taabagalayo uu la qasbanayo saaxadda dhulka. Marka insha Allah isbuucan waxaan u qorshaysan doonaa annaga isbuuca dhirbeeris oo in meel kasta laga beero bay noqon doontaa. Si guud waxaan ugu baaqayaa bulshooyinka gobolka City, hadday noqoto wixii hogaamineedu awaamiir iyo nidaam uga beeray, laakiin geedaha loo qaybiyey shacabka ee u badan geed miroodka sida cambalabta, saytuunka, wixii geed mirood oo dhan in laga warhayo oo la beero oo waxa weeyaan la taakuleeyo oo waxa weeyaan laga celiyo xoolaha. Marka si guud mas'uuliyadna wada saaran bay noqon doontaa. Aad baad mahadsantihiin.
Guud ahaan maanta waxaa ka dal ahaan laga bilaabayaa dhirbeeristii. Guud ahaan dal ahaan waa 7 milyan, waxa 700 milyan waxa la beerayo geeda. Ka deegaan ahaana waxaa nagu soo hagaagay 2.5. Annagana ka gobol ahaan waxaa nagu soo hagaagay kolley waa 155,060 geed inaan beerno. Guud ahaan maanta way noo bilaabanto kolley 6dii subaxnimaa la bilaabay. Annagu hadda xaggan waa gobolkii waxaan ku sugannahay, waa goobtii koowaad in dhirbeerista noo qorshaysan inaan ka bilowno oo gobolkii cusbaa ah. Wax maxay ahayday hadda ka hor dhiroon ka beerni ma jirin, sababtoo ah maadaamuu qabyana ahaa socdayna shaqadiis, laakiin sanadkan maadaamuun shaqadii ku bilownay hadda un baan dhirbeeristii ugu muhiimsanayd ku beeraynaa. Waxay noo qabsoomay kolley shaqooyin badan baa noo qabsoomay. Dhammaan shaqaalaha xafiiska xisbi, xafiiska gobolka, shaqaalaha xafiiska xisbiga, dhammaanba maxay ahayday shaqaalaha hogaaminta degmada ayaa nagala soo qayb galay. Sidoo kale maxay ahayday shaqaalaha xoogsatada ee waddadana laftarkeyga way nagala soo qayb galeen. Si guudna si wanaagsan bay noogu qabsantaa la dhihi karaa. Kolley waxqabadkeenu waa bilow oo hadduu bilow inoo yahay, hadhowna maxay wuu sii socdaa oo goobo badan baan ku beeraynaa. Goobahaas waxaa ka mid a kolley xarumaha caafimaadada iyo maxay ahayday dugsiyada waxbarashee ee degmada. Goobihiina waa la diyaariyey, hadda xaggaa baan tegaynaa. Shacab badan baa inagu sugay oo shacabkuna kolley xaggaa baan u diyaarinay inta badan, maadaamay meeshan meel kooban tahay xafiiskii tahayna intaynan shaqaalihii iyo waxa ku filan baan isnahanay intaynan shacabka ah unanaan ku beerno. Meelahii kalena dhammaanba shacabka waa la diyaariyo, xaggaasaa lagu wada beeri baan aaminsanahay, waana ka wada qayb qaadanayna si guud.
Barnaamijkan cagaaran ayaa waxaa si wada jira uga qayb qaatay hogaaminta gobolka City, hogaaminta degmada Shinile iyo sidoo kale hogaaminta xafiiska maamulka dowladda hoose ee magaalada Shinile, iyo sidoo kale xubnaha xisbiga Barwaaqo ee shaqaalaha dowladda degmada Shinile iyo gobolka Cityba. Waxaana ay ku beereen goobo kala duwan uu ka mid yahay xafiiska maamulka gobolka City iyo sidoo kale xarunta caafimaadka ee magaalada Shinile, xerada maleeshiyada. Waxaana sidoo kale ka qayb qaadanaya ciidamada kala duwan ee isugu jira booliska iyo maleeshiyada. Waxaana guud ahaan barnaamijkan uu ka qabsoomay heer dal iyo guud ahaan deegaankaba.
Barnaamijkan ayaa ujeedadiisu ay tahay sidii dhaxal reeb loogu samayn lahaa, islamarkaasina bulshada looga faa'iideyn lahaa oo dhaxal loogu reebi lahaa jiilka dambe, loogana hortegi lahaa isbeddelka cimilada oo saameyn ballaadhan ku keenay guud ahaan dalka iyo deegaankaba. Barnaamijkan dhaxalreeb ayaa guud ahaan sanadkan waxaa lagu beerayaa dalka in ka badan 7.5 milyan oo geed, iyadoo guud ahaan deegaankana lagu beeri doono 2.5 milyan oo geed. Waxayna ka mid tahay barnaamijyadaasi cagaaran oo guud ahaan maanta ka qabsoomay degmada Shiniile iyo guud ahaan gobolka Sitiba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha.